Jeclaa inuu xogayuhu fadhiistaa baan jeclaa, ee inuu cararo ma jecleen. Ha la is dhegeysto, waa ku dhegaysana, hana la dhegeysto. Aad baanu kaaga dalbanayna taa, xoghaya. Waa salaaman tihiin xildhibaanada iyo bahda saxaabadii martidu waa salaaman yihiin. Marka aynu nahay inaku gole baarlamaan, distoor baynu ku fadhinaa. Waa kii sheegayay 54 and 55. Awooddeennu waxay tahay fulin ma nihin inaku. Fulin waxa ah xukuumad dhan oo madaxweynada. Innakuna waxaynu nahay golihii lasoo doortee saxayey ee daba joogay ee ku ilaalinayay inay sharciga ay qabtaan. Waxaa laga hadlay oon aad iyo aad iyo aad u taageerayaa Xildhibaan Xuseen Axmed Caydi, nabadgelyada iyo democracy bay arrintoo dhan isugu soo ururtay. Nin kastaabaha ka hadle labadaa shay buu ka hadlay. Haddii aynu xildhibaano dhaarsan nahayna, waxaa la qaatay inaynaan u kala jabin, xaasha, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani inaynu u kala jabno waa xaaraan weeye. Innaku qaran baynu ka warramaynaa, qaran baynu soo doortay, hay-ad aada u sarraysaynu, dadkii o dhan wayna wada eegaya. Haddii aynu dhaliisha tilmaanno, yaan mid kicin oo aanu odhanin waa wax waliba waa hagaagsan yihiin. Nabadgelyada ayaynu aad iyo aad iyo aadna inoogu xaman jiray. Dal yar baynu nahay, aad iyo aad baa nabadgelyo inoogu xaman jiray, waana Ilaahay mahadii. Ilaa imikana imikuunbaad mooddaa inay sibibaxatay oo la doonayo xukuumadda. Cid kale ma aha, xildhibaan halka ka carari maayo oo odhan maayo waxaan tegayaa constituency-gayga laga soo doorto wax baan ka samaynaya. Inaynu inaku xukuumadda wax walba inoo haysa inaynu tambiihinno oo aynu runta u sheegnaabaa waajiba, innakoo aan dulmayn, innakoo aan waxaanay habeenka aanay shuqul ku lahayn aan meesha soo gelinaynin. Nabadgelyadu maanta waa fragile wey, aad iyo aad iyo aad bay xun tahay. Dadka dareenkiisa iyo sida ummaddu isu nacday ayaa ayaduna ka daran. Cadaalad darro aanay arkay ay mid waliba leeya cadaaladdii meeda. Inaynu waxaa ka hadalno ayaa waajiba. Wixii aynu garanno inaynu dabeedna soo saaro, resolution ku soo saaro oo talada u gudbanno madaxweynaha ayaa waajiba. La dagaalami maayo, la feertami maayo, la iscanaanan maayo. Ninka ishortaagaya ama le waa xukuumaddu waa wanaagsan tahay, waxaa leeya wixii wanaagay leedahay waa la wada garanayaa. Hadday wado tahay, hadday amni tahay, dee umama baahnin. Laakiin wixii inaga dhiman baynu sheegaynaa innaku, wixii inaga dhiman ayuun baynu sheegaynaa. Waxaynu aad iyo aad iyo aad u xil saareen nabadgelyada, ta dhaqaalaha iyo ta siyaasaddaba waynaynu ka hadalna. Intii Xuseen Caydiid yidhi anigu aad baan ugu raacsanay, xildhibaanada kalena ee ku wada raacay Cali Barre aad iyo aad iyo aad buu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waxaa weeye wax walba waxaa ka hor ah intaynaan electionba ka hadal, warba horta nabadgelyada un aan sugno. Xukuumadda waxaynu faraynaa wax kalaba faraa ka qaad. Haddii nabadgelyo la helo, wixii kale waa imanaya. Afar ay qabteen ama 10 ay qabteen ama 20 mashaaruuc ay qabteen, Allaha ka jazaa siiyo. Nabadgelyada ayaynu inaku maanta ka hadlaynaa. Nabadgelyo aad bay xun tahay. Tuugtan soo badatay waa arrin adag weeye oo mid walba kii salaada u cararaya fajriga waxaa la soor baa la gelinaya, ma sugna. Aad iyo aad iyo aad waxaa la doonayaa inaynu xukmada ugu tamin inay taana qabato, ama dib ha wada xidho, way soo daysaa le, ama dib ha wada xidho, ama iyadu ha ka dadka amnigiisa ha sugto. Qaran ahaanna cadow badan baynu leenahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u ogahay bari inuu sillan yahay. Siyaasadda barigu waa sillan tahay. Waa tii lagu soo rogi jiray waxa la yidhaahdo xukun deg dega, waynakii ka diidnay. Wixii deg dega loogu soo rogayay nabadgelyo xumaan bay ahayd. Intaynan wax kala gelin, dalka nabadgelyadiisa Hadalkoo kooban, dowladdu wax kale yee samaynin, waxay doonaysaa ha samayso, laakiin nabadgelyada dadka iyo isku hayntiisa iyo caddaaladdii ficilkeedu ha ka muuqdo inay cadaalad samaynayso. Cid waliba markaa waa u ducaynaysaa, waa u mahadnaqaysaa. Cid waliba, mucaarid iyo halkani ma kala hayo muxaafid. Nabadgelyo qaran baynu doonaynaa. Nabadgelyada qaranka ma mid maanta layska indhatiri karaya ma aha. Waa ku wanaagsan yihiin halka imika ilaa waktiga xaadirka inay doonayaan xuduudkii sugaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin xagga amniga, bal intaan doorashaba la gaadhin, xagga amniguun baan ku soo gebagabaynaya in ay dowladdu xoogga saarto sidaa loo tilmaamay, weliba barigu ha ugu horreeyo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday nabadgelyo tahay. Aad iyo aad baa u salaamtay.
Maanta intaasaan ugu soo xidhaynaa. Xildhibaanada haray ee beribay dooda geli doonaan. Ee guddiga joogtada waxaan faraynaa.